Waxaanu marti u nahay Mustafa Macalin Caydiid iyo kabankiisii iyo qaalo qabo. Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlayaana waa Duur Media. Waxaanu maanta gurigiisa iyo hoyga Hargeysa uu ka degan yahay ku booqanay Mustafa Macalin Caydiid. Waxaanan uga mahadnaqaynaa aqbalaadu naga aqbalay inaanu la yeelano waraysi yar. Sidaa darteed dee af jooga looma adeegaa la yidhi. Mustafe waa fanaan noocyo badan isugu jira, hadday tahay qalabka la tumay muusiga, iyo hadday tahay laxamka la sameeyo, iyo hadday tahay heesaha la qaado, noocyo badan buu isugu jiraa isagaa, laakiin inoo sharaxi doona. Mustafa, soo dhawow.
Waan dhowey, Tawakal Awaadanow walaal. Bismillaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin.
Mustafe, dee nin dadka aan baraya ma tihi, iloo dhowr iyo siddeetanaadkii ilaa maalinkaa maanta ah fanka waad ku soo jirtay, noocyo kala duwanna fanka waad ka soo martay, welina waad ku jirtaa. Oo maanta waxaa baynu odhan karnaa odayaashii fanka ayaa tahay. Shalay laakiin waxaad ahayd daayartii fanka markii dadkii badnaa dhinteen, maanta waxaad noqotay odayaashii fanka. Mustafow, horta fanka dee in badan baa aniga iiga dadani, bal waxaad noo iftiimisaa anigii dadweynahaba noocyada fanka ee kala duwan ee aad qabatay, bal noo iftiimi.
Music hadday tahay?
Laxan, music, hees, midho, intaba hadday isugu jirto, bal noo iftiimi.
Horta fankaygu wuxuu ka bilaabmay, Tawakalow, boongaha.
Boongaha.
Durbaankan labada carab leh.
Si wanaagsan.
Oo anoo ardaya aan walaalkay Cabdinaasir, Ilaah u naxariistay, marmar u tumi jiray, u qaban jiray.
Allah u naxariisto, Si wanaagsan.
Kabacdi waa tii dagaaladu ay dhaceen, waxaan isugu tagnay meel la Kaama Bokor.
Si wanaagsan.
Oo fanaaniintu markaa ay wada joogtay.
Si wanaagsan.
Fanaaniinta markaa joogtay, fanaaniintan maanta halkan joogtaa may ahayn, waxba kama noola badankood, aabbayaashii fankay ahayn qolada markaa uu fankaygu la jaan qaadmay.
Sax.
Eeg, fanka weriyaashu waxay dhahdaan, "Hebelow, goormaad soo gashay fanka?"
Si wanaagsan.
Iyo goormaad soo biirtay fanka? Lama galo, lagumana biiro.
Si wanaagsan.
Wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga lagu biiraa la galaa. Waa qofkaa wata fanka, waa qariisadu qofku wato oo uu sito. Marka waa jaan qaadis, wuu la jaan qaaday. Eegata, fankii buu la jaan qaaday hebel. Marka wax la jaan qaaday fanaaniintii Kaabakor laisugu geeyey. Haddaan ku tiriyo dadka marka halkaa joogay, anaa ugu yara runtii: Cali Sugulle, Ilaah u naxariistay, Cismaan Askari, Ibraahim Gadhle, Rashiid Bullo, Xuseen Cali Kaahin, Maxamed Yuusuf, Faysal Cumar Mushtaaq, Oday loodhan jiray Muslim,
Allah yarxamo. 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 Allah yarxamo.
Muuse Aaye.
Allah yarxamo.
Dee ma tirin karayo dumarka.
Rashiid Bullo.
Rashiid Bullo baa ku daray.
Allah yarxamo.
Waxaa kasi maanta ka jooga oo ka nool May, waxaa ka nool maanta Saare Cali Xasan.
Busi. Iyadoo lafteeda xanuunsanaysa.
Xanuunsanaysa, Cabdifalaash, Saare Halgan, Faayise Cabdi Xasan, nin la idhaha Yuuri, Gabadhiisoo Maryan la idhaahdo, waa inta kasii nool iminka.
Yuri.
Fankaygu lodkaasuu la jaan qaadmay.
Waa ku jira Cabdinaasirna dadka halkaa jooga.
Cabdinaasir ku jira, haa.
Allah u naxariisto.
Haa, dabeed waxaan kabanka kor ku bilaabay kabanka.
Si wanaagsan.
Boongaha waan tumiyey markaa 89-kii ayay ahayd.
Boonku waa kan Durbaanka yar dhabta la saartay.
Durbaanka. Haa.
Sidaa loo garaaco.
Haa.
Si wanaagsan.
Waan tumiyey markaa aan tegey Kaama Korba, dee Hargeysaan kala tegey anoo tumiyey durbaanka. Kabankii baa markaa ku bartay halkaa. Waxaan ka ilaaway ninkaa Jaamacariyo oo isna noogu iman jiray meesha, Ilaahu naxariista.
Jaamac. Allah yarxamo.
Markaasaa waxaan waabtay baalka marka la baranayo, dee dadku uu dhib buu ku noqonayaa, waxna ma tumaysid. Geed baan waabto, Jaamacariyaa yimi, anog baalkii dhowdhowda ku haya.
Markaasuu iska wad Mustafa, maalin baad ii tumi doontaa kabanka.
Ilaahu ku naxariis.
Albankiisii ugu horreeyay anaa tumay, anigii busi ilaa naxariisna orgaga tumayey. Kabankii halkii baan ku bartay, si wanaagsan baan kabankii u bartay. Dalka markii la soo galay ayaan bartay haddana fiyoliintii.
Fiolintu waa tii foolida?
May, waa fiyoliintan.
Fiolintu waa tii, haa.
Isgawraca aynu naqaano.
Ee Suudaanidu aad u isticmaashay.
Ay tuntaa iyo bees gitaarkii ee markii dalka lagu soo noqday aan bartay.
Si wanaagsan.
Dabadeed haddaan ku idhahdo imika fanaaniinta aan u tumay, yacni dadku ma rumaysan karayaan. Guduud Carwo waan u tumay kaban.
Ilaahu Allah way noo
Iyadii Maandeeq. Gurigii Tiriig Xaashi iyo Maxamed Jaamac, ilaahay naxariisto Maxamed Jaamac, ay isku qabeen ee ahaa Hindiya Leenka, ina Nuurgariig boongahan u tumay.
Maxamed Nuur Gariig.
Maxamed Nuur Boongahan u tumay.
Allah u naxariisto.
Cabdilaahi Qarshe album dhan oo aan u qabanay uu marxuumku tumay Cabdinaasir, anigee nin la Mustafa Dhega Weyne, laba boongaan kala tumaynay oo way YouTubada ku jirta anagoo leeyahay laba Mustafe.
Laba Mustafe.
Haa.
Si wanaagsan.
Yacni Cali Dheere ninkii loon jiray.
Cali Dheer haa u jiray.
Hoo nabaadaana Muso.
Labaadaana Musa.
Haa.
Maxaa tidhi?
Haa, laba boongaan kala tumaynay heesaha fanaaniinta. Marka qaarna kaban ahaan waan tumay, qaarna durbaankaan u tumayay.
Si wanaagsan.
Maanta iskuma noola.
Si wanaagsan.
Anigii baa maanta halkoodii Soo galo ku jira.
soo galay. Si wanaagsan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ahay weliba fanaaniinta maanta ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaan ka mid ahay.
Intayna warfaafinta gaadhin, fanka waxaad ku soo gashay inaad qalabka Muusiga tunto.
Durbaan.
Qalabka muusiga heeraabtiisa kala duwan qaarkood ayaad, Mustafa, tuntay. Intaynaan wasaaradda gaadhin, halkeed uga gudubtay?
Waxaan uga gudbay inaan la xameeyo.
Laxankii heesta.
Midhihii heesaha.
Midhihii heesaha.
Aan laxanka saaro.
Si wanaagsan.
Inaan ku heeso, inaan hal abuuro oo heeso imika aan leeyahay baa jira qaar anigu aan qaado, inkastoo heesaha anigu aan midhahooda leeyahay aanan jeclayn dadka inaan siiyo oo aniga ay gaar igu yihiin. Hees baa iga baxday oo Saare Halgan ay qaadatay beri hore oo midhaheeda aan leeyahay, idka aniga qaada oo haya. Marka waxaa ku darsaday miisigii afartii aaladood, kabankii, fiyolintii, boongihii iyo beyskii, laxankii inaan sameeyo, inaan heeso, inaan hal abuuro.
Way waa muusigii waad inoo sharaxday oo boongihii iyo
Aan kugu dara weliba tobakalow aan kaa dhexgale aalad baa jirta fiyoolinta aaladda la yidhahdo. Maanta Somaliland heedhadeeda nin soo labeeyo tumaa ma jiro.
Adiga mooyaane.
Keligii baa ka tuma.
Qaybtaa muusiga mar kale wax kaa weydiin doona. Waxaa baan doonaya inaan bal halka muusiga aynu kaga jirray iyo iskuul muusig taa dib baan u dhiganaya. Laxankii ayaynu u imanaynaa, muusigii qalabkiisi waynu ka nimi. Heesihii aad laxamaysay ama dadku ha qaadaan oo ha midhaha kula yimaadaan ama adigu lahowo, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Way badan yihiin.
Haye.
Waxaa ka mid a hees sida dhibica deereed.
Sida dhibica deereed.
Ama dhoolka guugda ah intuu dhigay xareedii, dhudhubaha la mariyo, dhulku midaba yeesho, ubax wada dhalaaliyo, la rableeyey doogii oo ramad guugii dhalay, nirgaha ku dhaato, dhugashada xasuusta leh, hadba dhinac jalleeca.
Laxanka adigaa leh?
Laxanka iyo midhaba anigaa leh, sida loogu dhololaad.
Inoogu yar luuqeyn yar adoo raalliga ah.
Haa, kabaga haa, sida dhibica dayreed ama dhulka gugida intuu dhigay xareedii, dhudhubaha la raaciyo, dhulku midaba yeesho, ubax wada dhalaaliyo dharab leedo.
Ya salaam, ya salaam.
Oo ramad gugii dhalay, nirgihii ku dhaato, dhugashada xasuusta leey, hadba dhinac jaleeca.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Midhaha iyo laxamka way iswaafaqsan yihiin.
Laxanka aniga.
Adigaa leh?
Anigaa leh.
Laxamkii haddaynu halkaa kaga gudubno, heesaad tirisay, horta gabayga ma isku daydaa?
May.
Heesihii aad tirisay waa intee leeg heesaad tirisay?
Way badan yihiin.
Way badan yihiin. Fanaaniin qaar aad u dhiibtay soo ma jiraan?
Hal hees baa iga baxday.
Halgan.
Oo Saar Halgan.
Maxay Heestaasi maxay?
ay mar qaatay. Waaya.
Ya?
Waaya.
Oo maxay taaraahdaa?
Anigoo yaroo yuxda igu taal.
Anoo yaroo yuxda igu taal.
Jacaylka miyabyaba yeelaha u xidhay, taanyu-ashadeed u yutaay cishqiga, yoolyoolka tumay, yuumbada badweyn sidaan ahay yahays, yool bay igu xidhan.
Laxamka yaa lahay?
Anigaa leh.
Waanaad ka tumaysaa oo tumisteediina waad joogtay?
Ha, may, iyada qaadato.
Iyada qaadato, meel kale loogu
meel kale lagu tumay.
Si wanaagsan. Halkaa haddaynu laxamka kaga hadhno, dee midho badan baad samaysay. Midhaha badanaad samaysay waad ii sheegto waxtaa anay igu gaar yihiin. Ma mid keligaa uun baad samaysay mise mid inani kula qaado?
Mid keligiiya.
Hablaha maxaad ku nacday?
Weliyo heesaha darandoorigaanan ku wanaagsanayn.
Ayaan ku wanaagsan.
Laakiin heeso maxaan ku dhahday, cid kale midhahooda ay lahayd oo darandooriyo la xameeyey Way jiraan.
Way jiraan. Ha, laakiin adiga hal abuurnimadaada laba qof oo wada heesaya midhaha kamaad samayn. Si wanaagsan. Halkaa haddaynu kaga baxno, dee qoys fan baad ka soo jeedaa, family fun. Macalinkaagina wuxuu ahaa sida anigaba macalinkayga kamaradu Sida macalinkaygii kamaradu Maxamed Waadan u yahay, macalinkaagii fanku wuxuu ahaa Cabdinaasir Caydi, Allah u naxariisto.
Cabdinaasir. Cabdinaasir. Ilaahu naxariisto.
Ilma macalin Caydi, Cabdinaasir dhimay, Allah u naxariistee, hablihiisii waa fanaaniin baa laygu yiri.
Inan ba ah.
Inan baa ah. Marka fanka iminka adiga iyo inantaasun baa ku jira. Waa si fiican. Marka waa iska dhaxasheen fankii. Adigu Cabdinaasir baad ka dhaxashay, Cabdinaasirna waxaa kasii dhaxashay iyaduna inantiisii. Qoys faneed baa tihiin. Reer macalin Caydi markii hore dhar culumay sida iyadoo kale kasoo jeeday, soo sax may? Bal macalin Caydiid iyo inta ilmo macalin Caydiid la isku yidhaahdo, ma laba bahood baa, ma bah keliya? Caruurtu, hablaha, inamada, bal noo tafsiir.
Waa laba bahood.
Waa laba bahood ilmo macalin Caydiid. Si wanaagsan.
Bahi waa inan qura.
Waa inan keliya.
Waa islaan uu aabbahay walaalkii ka dhintay oo aabba dumaalay.
Aaba dumaale. Magaceed inanta?
Seyna Macalin Cabdi baa.
Zaynab baa la yidhahdaa.
Waa ta noogu yarba.
Waaba taydii ku yar. Si wanaagsan. Inta kale ee bahdiina ahi waa imisa?
Waxa weeyaan waxaa mahay toddoba.
Toddoba.
Marka laga reebo marxuumkii.
Marka macal marxuumka lagu Toddobaa tihiin.
waa toddoba.
Imisa rag ahaa?
Saddex.
Saddex baa rag ahaa. Hayo, dee injineer Rashiidna waa ku jira.
Wuu ku jiraa.
Wuu ku jiray, soo ma? Si wanaagsan. Intaa reer macalin Caydiid iminka fanka labadiinaa kaga jira. Waa si wanaagsan. Mustafa caruur ma dhalay? Waa imise caruurtiisa?
Caruurteedu waa sideed.
Waa sideed. Imisa habla ah?
Waxaa laba.
Laba. Oo wax fanaaniinima ku jira?
May.
Kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Iminka dowladdaad u shaqaysaa? Wasaaradda dowladda fanaaniintoodii intii badnayd Waxaa la tagaa idaacadda.
Wasaaradda.
Waxaad nooga sawirtaa, markaaba waad yareydba waad joogtay tiyaatarka oo waad garanaysaa macnihii tiyaatarku qaban jiray iyo baahida maanta loo qabo noosha.
Horta fanku markii hore wasaarad ma hoos tagi jiray.
Waaye.
Wax gaar u taagan oo maareeyaheedii leh iyo agaasimayaasheedii, maamulkeedii leh, oo sida wasaaradoo kale ah ayay ahaayeen.
ayuu ahaa Si wanaagsan.
Intii Somaliland ay dhalatay ayaa fankii la hoosgeeyey wasaaradda Wasaaradaha filan la hoosgeeyey.
warfaafinta.
Warfaafinta mar dambaa la keenay. Markii waaxda gaarka ahaayeen waxaa la odhan jiray waaxda fanka iyo dhaqanka iyo dalxiiska. Somaliland intii ay dhalatay ayaa wasaaradihii lagu daray.
Si wanaagsan. Oo maxaa fankiiyo dalxiiska isu keenay?
Xilligaasaa la odhan jiray. Xilligaa markii dambe laftirkeeda wasaaradda dalxiiska iyo isboortiga ayaana la geeyey.
Waaya.
Eegada. Oo markii Somaliland ay dhalatay.
Ay dhalatay.
Waxaanu ka tirsanay wasaaradda isboortiga iyo dalxiiska ee wasiir ku ahaa, ilaa u naxariistee, Cali Aareeye.
Cali Aareeye. Waan garanaya ninkii reer Saylac.
Ninkii reer Saylac.
Si wanaagsan.
Markii dambe waxaana loo hoosgeeyey wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waxaa la dhahdaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Dhaqanka iyo wacyigelinta waayo waa annaga. Waa waaxda ugu hawsha badan leh ee ku magacaaban wasaaradda dhaqankii. Imika waana laga kaxaystay. Meel kale la geeyey.
Halkee la geeyey?
Qolo kale oo isla shaqaalaha wasaaradda ah ayaa maamusha kawladii waaxdii dhaqanka ahayd. Maanta aminta nimka aan joogno, shaqaalaha wacyigelinta la yidhaahdo wasaaradda u tirsan ee maanta haddii la shaqeeya shaqayn karaya waxay ku mushahar qaataan D iyo C iyo B.
Darajada lacagta lagu siiyo.
Darajada lacagta lagu siiyo. Halka waaxaha kale ay wada A yihiin iyo B, annaga waa D iyo C iyo B. Maanta Somaliland aniga waxa macallin ii noqon kara ka musician ahaan markaan idhaahdo nin baa jooga macallin aniga ii noqon kara oon u qirayo inuu macallin ii noqon karayo, waa Nagiib Axmed Xaashi ninkan waa B.
B buu ku shaqataa.
B buu ku shaqa tagaa. Anigoo bongo tuma, kaman tuma, violino Somaliland maanta keligay aan ka tumo, aan keligay ka tumo, bass guitaran tumo, aan la xameeyo, aan hal abuuro, aan heeso, waxaan ku mushahar qaataa C.
Markaan iyo maystiri da'day ku qiimeynaya qofka.
May. Wax inta badan wasaaradda warfaafinta waxaa la keenaa maamul aan aqoon badan u lahayn wasaaradda, dadkeedii lama keeno.
Si wanaagsan, halkaasay caqabadu ka imanaysa.
Ha.
Waxaa jira fanku waa wax soo saar, waa il dhaqaale. Fanku mushahar wax lagu qaato uu ka ballaaran.
Ka balaadhan, ka balaadhan.
Somaliland fanka ma taqaan ma odhan karnaa?
Ha.
Halkii ay fanka Soomaaliyeed ka soo asaasatayna way tahay, laakiin maanta fanka ma taqaan ma
Ma jirto. Ha ha, wax qorshe oo Somaliland fanka uga yaala
Haddiinu dowladdii sidaa ugu dhaliilay oon intan Cabdiraxmaan Ciro ahayn ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo intii ka u dhaxaysay Intii Somaliland ba jirtay aynu fankii nidhi ma yaqaanaan, oynu intaasoo madaxweyne ku durnay.
Somaliland ma jirto.
Dhinacii ganacsiga ee fanka, cid maal gashatay fankii oo intay tiyaatar samaysay wax soo saarkii fanka ka faa'iidaysatay ma jirtaa?
Ganacsatadu waaba kasoo horjeedaanba.
Oo maxay doonayaan?
Fanka.
Oo lacag baa laga sameeyaa.
Wadaadaan u badan yihiinoo mama ogolaba.
Mayta wadaadada waa gaare. Dadka businessmanka ee dhaqaalaha haysta.
May.
Maanta adiga arko caafimaadkii dee cisbitaalka guud baa sidaan iminka wasaaradda warfaafinta adleed waa loogu ururay. Nin kastoo caafimaad yaqaana awal berigii hore wasaarad muxuu ahaa cisbitaalka guud mu tegi jiray. Maanta cidima tagto, private midhan baa la furtay, waa la maal gashaday caafimaadkii. Fanka ma la maal gashan karaa?
Waa cid aqoon u leh haddii timaado oo ganacsata iyo fanka tayadiisina garanaysa, way maal gashan karaysaa, laakiin ma jirto maanta Somaliland ganacsato taqaano fanka in la maal gashado.
in la maal Oo uu wax soo saar leeyahay, dhaqaale badan leeyahay, yahay wax maaragtay laga hodmo, oo sidan iminka taydha iyo bariiska iyo baasada uu kugu keenayo tu ka badani ay ka soo Hadalka dadkan saama loo fahansay?
ay uga soo baxayso. May.
Waxtarna ay leedahay, wacyigelina ay leedahay.
Ma jirto, ma jirto.
Nidaam kan iminka inagu aynu qaadanay waa nidaamka dimuqraadiyadda la yidhahdo 151, codkii 51. Ninkii 51 haystaa gaariga ha kaxeeyo. Markii intii xoogga lahayd ururada samay ay siyaasadda ku ururtay, intii awoodda aan lahayn shaqaalayaashii ee siyaasadda iyagu halka lagu jaanjaray ururay samaysteen, ururo bulsheeda, fanaaniintii oo xaqooda ka dooda oo xuquuqdooda u dooda. Ma samaysatee marna?
Walaal, waxay iman lahayd tawakalow markii fanaaniintu ay leeyihiin baro iyaga u gaaro ay ku kulmaan eegada.
Baradii lagu samayn mayso inaad doonato ood dhicsato ood xaqaagii doonato ood ururintaad samayso.
Horta ha eeg, faham walaal, hore way u lahayn oo ku lahaa waxaa waax gaara oo sida wasaaradda oo kale ayay haayeen.
Kuwii dowladdu u samayn jirtaad sheegaysaa.
Ha.
Anigu wax dowladdu u samaysay sheegi maayee, waxaan ka hadlayaa Imanka ururka saxaafadda Sooljo ma maqashay?
May, wax benefit. Waa hawi jirtaa.
Wariyayaashu urur bay leeyihiin, xaqood dhakhaatiirtu urur bay leeyihiin. Xaqii fanaaniinta yaa u doodaya, u halgamaya ee
Ma jirto, ma jiro, ma jiro walaal. Ma jiro.
Mid loo baahan yahay ma tahay?
Ha, aad weliba aan kugu daro, weliba qolada imka Solomon ritaar baa laga dhigay, dee waxoodii TV iyo waxay ka socdaan weli iyo idaacadii.
Ninkan la yidhi retire baa tay.
Wixiisi way shaqaynayaan.
Kan lagu bedelina weli hal abuur wax ku soo kordhiyey. Oo
Iminka Jabuuti oo inagu dhow, marka TV-gooda ama idaacadooda ay hees ka baxdo ama uu gabay ka baxo, ninkii lahaa midhaha iyo ninkii laxanka lahaa intuba lacag bay siisaa.
Musiciankii tumayana?
Macmidinkii tumayey.
Lacag baa la siiyaa.
Lacag baa la siiyaa.
Si wanaagsan.
Wixii idaacadda ka baxa.
Wixii idaacadda ka bixiya, telefishinka.
Ha, innaga kii ritaarka laga dhigay oy wixiisii ka baxayaan idaacaddu eegata ayaan weliba lacag ku qaadanay isagoo iska fadhiya oo ritaara.
Waxaan maqla xayeysiisya shirkadahan imanka Somteesha iyo Telesomta iyo gabayadii dadka, heesihii iyo midhihii qaarkood inta laga joojiyey. Lacag ma bixiyaan iyagu?
May, kuma bixiyaan.
Oo telefoon bilaasha miyayna siiyeen haddaa?
Meye, waxaa taana gabay hadduu urur jiri lahaa ay fanaaniintu ay leeyihiin waxooda u raadiya.
kii imika aynu Kii aynu ka sheekeyn.
Kii imkaan ka sheekeynayay eegata, kaasoo la sameeyey mooyaane, xuquuqdooda cid doodaysa ma jirto.
Marka ururkii xaqan, maadaama aynu qaadanay nidaam dimuqraadi ah, inta xooggani ay siyaasadii ka sheekeynayso, xisbiya u furatay, intii shaqaalaha ahaydna ay inay urur samaysato loo ogolaaday, ururkiina aan dee inta guriga lagugu yimaado lagu lahayn tiyaatar baa lagu dhisaya. Inagu waxaynu naqaanay dowlad oo nidaamkii militariga ahaa oo iyadu wax walba qabata.
Qabata.
Laakiin dadkan inay wax qabsadaan, iyagu wax samaystaan, xafiis samaystaan. Laakiin iyo fanka waxbaa lagu xaman jiray, talo wixii ma iska daayay?
Muxuu ahaa?
Wax iyagii baa la cunaya. Oo imika matalan markaa la keeno fanaaniin, urur loo sameeyo, hebelo waxbaad igu cuntaa iyo hebelo waxbaad igu soo qaadatay.
Walaa taas waqtigii hore ayay jiri jirtay, iminka ma jirto.
Ma jirto. Maanta fanka jira ee ay dhallinyaradu wado ee wax wanaagsan iyo wax xunba leh, lid miisigii dhammaystiraa, haddaanan qaldanin waa nambar yar, astaan oo kale aan ku arkood idinku joogteen. Fanka intiisa badan organ yar baa lagu tumaa. Dee halkii lagu shirabi lahaana eed dhalinyaradu kuma laho, tiyaatar buu ahaa ma laha, iyaga eedayn mayno. Ka waran fanka dambe?
Wallaahi haddaan kaaga sheekeeyo, Tawakalow, fankan dambe iyo fankii hore waa celi dhul. Tusaale gaaban baan ku siinaya. Heestii la tumay 60kii.
60kii.
60kii la tumay amintan imika aan joogna imikadan, kaban iyo live music waa lagu tumi karaya. Waa tii 60kii la tumay.
Si wanaagsan.
Ama 50kii la tumay.
Si wanaagsan.
Waqtigan aan taagannahay kaban iyo fiili baa lagu tumaya. Imika casrigan imika taaganna, tii programkeeda now imika la tumay, kaban iyo fiilin iska daa in lagu tumo, kii tumay haddaad ku tiraad live u tum, ma tumi karayo.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay heesii hore waxa lahayn bass guriga marka la dhisayo, sow sees iyo bass lama sameeyo.
Laga soo
Heesii hore waxa lahayn waxa la fotusbaari, bass hoosay lahaayeen, jawaabay lahaayeen, gaara dhextalay lahaayeen. Iminka soo astaanka maana tumi jirin weli, hees program maana tumi. Festifaalada halka ugu dhawada lagu qaban jiray innaga Jabuuti bahay ee la tegi jiray, kooxaa tegi jiray, halkan laga qaadi jiray, marna Xamar laga qaadi jiray. Kooxaa waxa isugu jiray dhowr iyo 20 kooxood oo qaarada adduunka ka kala socda.
Si wanaagsan.
Wax program la yimaadaa ma jirin, waa live music. Adduunkana maanta program iskuulkan lagu bari jiray Cadan, programkan xisad music aan lahaan jirnay kowladii Soomaali meel cid tumataa ma jirto. Waa waxaa keenay heesta iminka programka lagu sameeyo inay isagoo ku jirto 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Ee maanta tii la qaaday maxay day?
60kii.
60kii la qaaday eegata.
Ama dhowr iyo 50.
Ha, waan ku doonay doonay dulmar, waan kugu daalay Ilaa maanta la jeceliya la qaaday.
dulmar.
Eegata. Waa wixii Bass baanay jirin.
Bass baana lahayn.
Waana kule maanta tii programka ahayd company music live tona laguma tumi karo, waa in laga bedela waxaan lagu tumay.
Oo sidii caadiga ahayd ee loo xafidi jiray ee kooxda markaad u timaado, muxuu ahaa, laxanka loo jeegareynayey, ee qalabka loo jeegareynayey, ee maxaa lagu celcelinayey, ee fanaanka loo jeegareynayey laftiisa, de wixii oo dhami ma jiraan baad leedahay?
Ma jiraan.
Halkan aan ku weydiinaya, waxaa jira qolo Soomaali Weeks la yidhaha, dabadaha jooga, fanaaniintay qaadaan, dabaday geeya. Horta Soomaali Weeks baa nabar maba naqaane, maxay yihiin?
Walaal, Somali Weeks waa barnaamij u daneeya fanaaniinta nooc kastoo ay yihiin, hal abuur hadduu yahay, musician hadduu yahay, heesaa yahay, oo allahuma salli calaa Maxamed ay dan igu jirto. Aniguba aan ku tegey.
Si wanaagsan.
Waan ku tegey Somali Weekii, waxaan tegey London baan tegey.
Si wanaagsan.
6 bilood buu ahaa fiisahaygu. Marka fanaaniinta waxaa laga qaaday Hargeysa, Xamar, Jabuuti. Waxaana barnaamijka hal abuuray oo dhaliyey xilli hore, ilaah u naxariistay Maxamed Axmed Kul iyo Xudaydi iyo fanaaniin xagga joogtay baa tiri, "War barnaamij noocaasa aynu samayno."
Oo kolba qolo.
Oo kolba fanaaniinta dee Soomaaliya joogtay masaakiinta ah eegata si ay wax u faa'iideen iyaguna, kolbaha la hadla soo qaado.
Si wanaagsan.
Dowladdii marka iminka barnaamijku yar xidhmay, khaladaad baa yar dhacay, markaa wuu yar joogsaday iminka.
Maxaa khaladaadku yahay?
Waniyo qolo la qaaday baa Haa.
baxsatay. Ayaa cararaysa.
Haa.
Oo halkaa iska dhiibaysa.
Haa. Marka niman halkaa joogo oo Soomaaliyo haysta keerarka ayaa iyaguna keerarku halkan lagu xanaaneeyo dadka.
Dadka waaweyn.
Haa. Oo dowladduna ay dee la shaqayso xaggaa joogta Ingiriiska iyo fanaaniinta halka joogtay kulciyo ka mid ahaa ilaa naxariistoodii ayaa isu tegey, iyagaa barnaamijka hal abuuray oo sameeyey.
Si wanaagsan.
Inkastoo barnaamijkaas iminka uu xidhmay oo lodkii annaga naga dambeeyey ee tegey, anugu waxaan qoladii labaad, qoladii iga hor naga dambeysay ay barnaamijkaygu xidheen.
Ma isleedahay taa Soomaali Weeks waynu qarannay, waad inoo faahfaahisay, waanad ku mahadsantay. Maanta riwaayadaha Hargeysana waa laga dhigi jiray, magaalooyin kalena waa laga dhigi jiray. Maanta inta riwaayad la sameeyo, la maalgashado, la qaado, fanaankuna wax ka helo, qofka maalgashadana lacag uga soo noqoto, wax lagu heshiiyo, la xafido, riwaayadihii aad taqaanay ee tiyaatarka lagu dhigi jiray la sameeyo, maanta Berbere la geeyo, 2 3 cisho laga dhigo, Burco la geeyo, 5 cisho laga soo dhigo, Gabiley la geeyo, maxaad u malaynaysaa fankaasi maanta lacag ma laga samayn karaa?
Tawakalow.
Wacyigelin iyo madadaalo ma noqon karta?
Tawakalow, horta fanaaniintu waa warshad.
Waa run.
Maaha warshad soo saarta wax la quuto, waa warshad samaysa lacagta.
Si wanaagsan.
Warshad lacagta samaysa weeyaan. Barkood way is og yihiin, barkoodna isma oga. Fanaaniintii inay yihiin warshad lacagta Soo saarta oo samaysa.
soo saarta.
Hore ayaynu ka hadalnay ganacsato hadday maalgashato fanka
fanka inuu wax noqon karo, iyaguna lacag ay ka heli karaan.
Iyaguna lacag
dalkiina ku degi karo oo dadkan caytamaya qabyaaladii.
War waxa ku filan qof ganacsada ah oo intuu fiisyaal u soo saaro, eegata sidii berigii hore
dabadda geeya.
Berigii hore carabaa la soo mari jiray.
Waa run.
Iminka Canada iyo Maraykan ee qof inkastoo dee dadka ay ka shakasayeen qofkan dee inuu Inuu baxsanayo haddana.
inuu baxsanayo. Soomaali Weeks ba ku dhacday.
Tay ku dhacdo kalaa, laakiin dadka waxa jira qaar aan dee caqligaas ku jirin. Eegata caqligaa baxsashadii dad aan ku jirin baa jira. Qofkaa ganacsadii uu ka faa'idi lahaa. Fanaantu waa warshad lacagta samaysa, lacagta soo saarta, iyagoo dhoofin waddanka gudahooda iyaga jooga heeradii barnaamijyo taya leh haddii loo diyaariyo, lagu maalgeliyo. Eegata wixii marka rabaad la qaybayo maaha wax sahlan.
Waa run, qarash ba baxaya.
3 bilood baa loo fadhiyaya.
Waa run.
Markay ugu yarta kawladii oo la qaybaya, wixii la qaybaya, haddii miisigii tahay, heesii tahay, geeraradii ay tahay, sheekadii tahay, laxam, wixii bilay qaadanaysa.
laxamkii hadday Tumistii oo Yacnihii laysla gacantii laysla helayay.
Iyo tumistii. Oo loo helo halkii lagu dhigi lahaa.
Oo lagu dhigi lahaa. Waxbarasho kale way tahayoo Wacyigelin bulshadii siyaasadda ku mashquushay.
iyo wacyigelin. bulshadii,
Entertainmentku wuxuu qabtaa waa siyaasadda. Ma u malaynaysaa intaana laga gaabiyey oo dadka ganacsatada hoteelada haysta Inay taa ka gaabiyeen?
aad iyo aad, aad iyo aad. Way ka gaabiyeen.
Oo maanta hudheel dhan oo waxaad arkaysaa qarashku culays ku yahay. Sababtuna waxay tahay dee wuxuu sugayaa dad xaflad yar ku qabsado. Dadkeennina intii xafladda qabsanaysa, ama dowladda ha ahaatee ama private-ka ha ahaatee, waa wax iska kooban.
Wax iska kooban.
Laakiin haddii imika la bishiiba mar ha lagu qabto riwaayad ama gogoos, dee hudheelkiina wax weyn ba usoo Meelo badan baa laga hurdaa.
wax bisa ku dhigay. Aad.
Imika Mustafo, fanaaniin badan baa howlgab laga dhigay waana dad waaweyn oo xanuunsanay. Sidaynu horena u sheegnay, xaqaaga nidaamkaynu qaadanay meel xaqa la isku siiya maaha, waa nidaam la yidhaha xaqaaga dhacso. Dad walba waxbaa loo sameeyey. Dadka iminka xisbiyada maaragtay iscaabinta ah ee loogu talagalay inay maaragtay siyaasadda ka shaqeeyaan way isku miisaameeyeen oo xisbi keliya un haddii la doonan lahaa. Dadka iminka mital ururada bulshada la samaystay nolosha bulshada dadkoodii bay ka matelaan. Sidaynu horeba u sheegnay, ma laga yaaba inaad isku daydo inaad urur fanaaniineed samayso?
Aad baan u jeclahay, in badanna waan talageliyey.
In badanna waa talagalay.
Inaan sameeyo hore aan u talageliyey.
Si wanaagsan.
Way ii hirgeli weyday.
Si wanaagsan. Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Macalin Caydiid oon hoygiisa ku booqanay. Mustafa Macalin Caydiid, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Tawakal waa labadiibiba.
Aad iyo aad baad